Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Baryahanu dood weyn baa taagan, doodaas oo ah yaa markuu cayaaruhu ka fariisanayo goolasha ugu badan kubadda cagtu ka dhalin doona. Ma wuxuu noqon doonaa Messi mise waxuu noqon doonaa Cristiano Ronaldo? Kadib markii toddobaad Ronaldo uu gaaray 700 oo gool uu ka dhaliyay xirfadiisa kubadda cagta. Hadda odagu toddobaadku toddobaad bay u ahayd Masar lama joojiye, 700 oo gool buu gaaray inuu ka dhaliyo kubadda cagta. Marka waxaa hadda aad la isugu hayaa oo aad loogu murmayaa waa Ronaldo weeyaan ninka goolasha ugu badnaan doona kubadda cagta. Maya, kubadda cagtu markay ka wada fariisanayaan labadan oday, Messi baa ahaan doona kan ugu goolasha badan. War maya, Ronaldo ba ah. War maya, Messi ba ah. War maya. Oh, weligood doodooda ma dhamaato. Hadda waxaan maanta ka hadli doonaa arrinka ku aadan Messi iyo Cristiano Ronaldo, yaa ku dhamaysan doona meesha ugu sareysa. Yacni markuu fariisanay, markii la isweydiiyey, war horta Messi, Ronaldo yaa gool badan, maalinkaa yaa gool badnaan doona? Waxaanu eegi doonaa labada ciyaartoy rajooyinka kala haystaan iyo meelahay kala joogaan baanu eegi doonaa. Iyo Go Turkey ayaanu barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. War ma arday maa tahay? Ha, ma doonaysan Turkiga aado? Hadday haa tahay jawaabtaadu, Go Turkey waa lagaa caawinaya Turki si dhaqsi ku gaarto, weliba waa lagu cimaamadaya. Haddaad dalxiis ku doonaysana Turkiga ku aado, amaad caafimaad ku aadayso, ama aad guriga ka gadanayso, ama aad dhul ka gadanayso, Go Turkey la xiriira. Telefoonada shaashada ka muuqda baad ka wici kartaayo ka muuqdee. Go Turkey Muqdisho bay ku yaalaanoo Maka Almukarama kasoo horjeedka Fadli Mall. Go Turkey way idin cimaamadayaan. Waayahay, bal Messi iyo Cristiano Ronaldo kuwan waa kuwa nawaalay ee ciro naga soo bixiyey 2000 iyo, laakiin iska dhaaf hadda waa fariisana, maxay noo daalinayaan? Kubadda cagta iyadaa wax la taageer la waayi doonaaye, laakiin adduunkan marba wax la taageer ma la waaynayo. Macnaa adduunkan odayaasha dadkii anaga naga horeeyey, jiilkii anaga naga horeeyey ee Maradona iyo jiilkii kasii horeeyey Pele iyo adu jiilkii xataa raggii hore, xataa markaad kasoo tagta xataa raggii rag bay waxay kusoo gaareen Zidane kusoo gaareen, sii fariisan Luis de Lima gaaray. Adu jiilba jiil markii dadku waxay dhihi jireen walaa Bruno fiirsi ma laha. Haddiiba dadkaas ay fariisteen, fiirsi ma le bay leeyihin. Romario iyo maxaa la yirahdaa ninkii la oran jiray Rivaldo iyo maxaa la Rivaldo iyo Ronaldo iyo Zidane iyo maxaa la yirahdaa Del Piero iyo war raggii hadda ugu dambeeyay kuwa kana ka hadlay, xitaa u noqo Maradona iyo mar dad ba waxay yirahdeen maayo, ma Bruno fiirsi ma laha bay ku leeyihin. Bruno fiirsi ma lahan, haddiiba raggaas ay ka fariisteen ciyaaraha waa xumaadeen bay ku leeyihin. Hadda odayaal ba waxay ii maalin wadbaa nin buu ii sheekay, wuxuu igu yiri 90-kii baa ugu dambeysay Bruno ku leeyahay. Anigu Maradona markii uu aad u khatar badnaa yaa waayo meelahaba igu dambeysay uu ciyaartoogii Napoli khatarta badnaa la wada taageeri jiray beriga tireen, kubadiisa aad u xiiso badnaan jirtay. Wuxuu kiri markaan kubadda cagta sidaa u fiiriyay, yiri odayaashii marka ka fariisteen waqtigii waa iska dhaaf ku leeyahay, 90-kii baa ugu dambeysay. Waxaan soo laabtay ku leeyahay 2007-dii Drogba oo Chelsea u ciyaaraya, markaan kuwaa baan kusoo gaaray ku leeyahay. Yaa intaastan dhowr iyo toban sano Bruno la iska dhaafay. Macnaha waxa weeyaan ninba nin buu ka dambeeyaa. Hadda Ronaldo iyo Messi ragga ka dambeeya, waxaan idin leeyahay Messi, Ronaldo waqtigooda waa dhamaan raba, waa fariisan rabaane. Haddaba nin kale aad sii raadso, haahey adile waaye, ama Sterliney ama Rashfordey ama Felixey ama Dybaley, war adu meeshaad ka dhici karto ka dhacee. Waxaan ku leeyahay ama Saalixeeyo, haddaba nin raadso. Saalax asaga waa sii socdaa, soddomiyada waa ku dhow yahay. Waxaan ku leeyahay odayaashu waa fariisana maraan dheereen. Hadda odayaashu mid wuxuu marayaa 35 jir buu, 34 jir buu marayaa Ronaldo, Messi 32 jir buu maraya. 2 sano ayuu isdheer yihiin labadoodu mar kastaba. Weliba ogow koobka adduunka soo aada 2022 dhici doona. Ronaldo wuxuu ciyaaraya koobka adduunka isagoo 37 jir ah, halka Messi uu ciyaaraya isagoo 35 jir ah. Marka 2005, 2025-ta waxay ka dhigan tahay Messi, Ronaldo niman 2022 la marayo, midna 35 marayo, midna 37 marayo, 2022 la marayo, 2005-ta ugu dambeyntii labadu ma ciyaarayaan kubadda cagta. Wixii ka dambeeya 2005 kamaldaari, wixii ka dambeeya ama ay sii ciyaari karaan? Marka ma ciyaari karaan sida loo filayo. Marka 2025-ta markii la gaaro, banooniga dhinac kale isu rogayaa. Waar waa kaa odayaashu fariisanayaan markaa iyo haddaad dhihi lahayd anigu kumaldaariga waa iska dhaafayo, odayaashii baan la haray haddaad leedahay waa gooni markaa. Ama adduunkan la wada raacoyo iska sii falikesay haddaad rabtee, ilmahan yar hadda soo baxaya Fatiya markaas ilmo rag noqonaya, rag rag dhaafi noqon doonee, iyo ilmaha kale hadda ciyaaraya, bal kuwa hore u raac. Toddobaadka Ronaldo wuxuu gaaray 700 oo gool uu ka dhaliyay xirfadiisa kubadda cagta, waxaana durbo bilaabatay yaa gaari doona goolasha ugu sareeya, yaa Ronaldo iyo Messi goolol badnaan doona markay ciyaaruhu ka fariistaan. Labadoodu waxay joogaan xilligii gabagabada, waxay joogaan Messi Ronaldo xisaab xir. Waa sababta Ronaldo u yiri waxaan doonayaa in markaan ciyaaruhu ka fariisanayo inaan Messi Ballon d'Or ku dheeraado, yani ugu yaraan hadda shan shan Ballon d'Or bay haystaan. Waxaan rajeynaya yiri markaan ka fariisanayo ciyaaraha inaan ugu yaraan Messi Ballon d'Or hal ama laba dheeraadaan doonaya uu leeyahay, micnaha si aan adduunka u tuso. Micnaha taas warkiis waxaa loo fahmi karaa warkiisa ka dhigan yahay si aan adduunka u tuso anigaa Messi ka Ballon d'Or badan. Marka labadooda waxay marayaan xisaab xir, may marayaan xisaab xir.
Dad ganacsatada taqaana, xisaab xira la galaa, mararka qaar xisaabtii baa la xirayaa. Odayaashan waa duqoobi rabaan, xisaab xirkoodii baa dhow. Marka xisaab xirka meelaha ugu muhiimsan ee laga fiiri doonay waxay ka noqon doontaa yaa koobab badan, yaa guulo badan, yaa Ballon d'Or badan, yaa goolal badan. Waxay ka mid noqon doontaa xisaab xirka markay labada oday fariistaan, yaa goolal badnaa labadoodu. Markii laga dhihi doono, waxa lagaa doonaya tirahdo Messi ama inaad tirahdo Ronaldo. Marka xisaab xir bay labadoodu marayaan. Marka intaad is leedahay waa duqoobayaan, marka xilliga ay duqnimada ku dhow yihiin bayba dagaalkooda ugu weyn yaalaa. Maxaa yeelay xisaab xirtiyaa la jooga. Macnaha nin kasta wuxuu ku roorayaa ama ku dagaalamayaa, war waa duqoobi rabtaayo, waxoogaa yar baa ku hartay oo sanado ahe, war hadda goolal badan dhali buu isleeyahay. Marka xisaab xirkii baa loo dhoway odayaashee, marka waxay ku dadaalayaan goolasha. Kadib markuu Ronaldo gaaray 700 oo gool jimcihii, yaa goolkiis 700aad markuu Ronaldo dhaliyey, 973 kulan uu ciyaaray, ayaa waxaa timid dood ah: war Ronaldo iyo Messi yaa goolal badnaan doona? Haddaba halkii bay hadda kala joogaan? Ronaldo waxa uu ciyaaray wuxuu ciyaaray 973 kulan, waxa uu dhaliyey 700 oo gool xirfadiisa xul iyo kooxba. Waxaana Messi markaan aadna xaggiisa, Lionel Messi isaguna uu yahay nin Ronaldo ka dambeeya ugu yaraan. Yacni Messina waxaa lagu leeyahay waxa uu joogaa 668 gool bay ayaa la leeyahay oo odaguna Messi uu joogaa, hal kuwa qaar ay lahaayeen waxa uu joogaa 672 gool. Haddase warka wargeys Spain caan ka ah oo lagu kalsooni badan yahay wuxuu caddaynayaa in Ronaldo uu joogo 700 oo gool, inkastoo todobaadku qaar ay yidhaahdeen weli Ronaldo wuxuu joogaa 699 gool, haddana qaar waxay yidhahdeen 700 oo gool wuu galay Ronaldo. Marka inkastoo isku khilaafayaan, hal gool baa udhexaysa labada dhinacee. Qaarkood waxay leeyihin weli hal gool baa udhimi Ronaldo 700 inuu gaaro, qaarkoodna waxay leeyihin 700 wuu gaaro Ronaldo, markii uu ciyaarayay maalin dhaweyd wuxuu lahaa 699 gool. Alayi xal, aan ka qabana sida iyagu tiradu ay leeyihiin. Waxay ku leeyihin Ronaldo 700 oo gool ayuu haystaa, waxaana 7daas boqol oo gool uu ku dhaliyay markuu ciyaaray 973 kulan. Aanu barigna Messi 668 kulan ayuu gool aan raaday. Messi wuxuu dhaliyay 668 gool, waxaanay ku qaadatay Messi kaliya kulamadaas gool inuu dhaliyo, waxay ku qaadatay kulamo gaaraya 803 kulan. Micnuhu waxaad dareemaysaa sababta Ronaldo ugu gool badan yahay Messi waa laba arrin bay ku dhacday. Sababta Ronaldo uu ugu gool badan yahay Messi laba arrin bay ku dhacday. Horta Ronaldo 2 sano uu ka wen yahay Messi. Ta kalena waxay ku dhacday kulmo ahaan marka la fiiriyo, Messi kulmay ayaa ka kulmo yar, Ronaldo ayaa kulmo badan. Ronaldo kale 7diis boqol oo gool wuxuu ku dhaliyay 973 gool. No, waa todoba, waa 973 kulan bay ku qaadatay Ronaldo inuu ku dhaliyo 700 oo gool. Marka Messi loo fiiriyo, 608 gool wuxuu ku dhaliyay 823 kulan. Maxna waxaad dareemaysaa Messi inuu aad u soconayo, u dheeraynayo yacni. Laakiin sida hadda Ronaldo ku sareeyo goolashu waxay tahay labada arrin baa Ronaldo caawisay, isagoo 2 sano ka weyn Messi iyo in uu ciyaaray kulmo badan kal badan Messi inuu ciyaaray. Ronaldo wuxuu ciyaaray 973 kulan, Messina wuxuu ciyaaray 823 kulan. Marka labada arrin oo isbiirsaday ayuu Ronaldo ugu gool badan yahay ninka la gaaban ee lagu magacaabo Messi. Marka Ronaldo wuxuu joogaa 700 gool, Messina wuxuu joogaa leeyahay 668 gool. Haddaba waxaa marka aada loo hadal hayaa, yaa markay kubadda cagtu labada nin ka fariisan doonaan yaa goolal badnaan doona, yaa ninka ugu goolasha badan kubadda cagtu noqon doona? Horta maskax markii logical ahaan loo fiiriyo, horta Messi Ronaldo wuu ka yaryahay. Taasna waxay ka dhigaysaa Messi inuu haysto faa'iida, faa'iido inuu haysto, yaa inuu faa'iido haysto, taas oo ah inuu mataqaanaa dhaafi karo meesha Ronaldo uu gaaraba, sii dhaafi kara asaga. Markii xoogaa logical loo fiiriyo, maskax cilmi ahaan ama maskax ahaan loo fiiriyo ama garaadkeena aan tijaabino, ninkan wuu ka yaryahay ninka kan, faa'iidadaa buu haystaa Leo. Laakiin waxaanan kaa yeelin, Ronaldo baan kaa yeelin ila Ronaldo asana wuxuu doonayaa intuu Messi ciyaari karaba inuu sii ciyaaro. Waa ninkaad aragtee murqaha waaweyn, ilmaad u malaynaysaa. Waa nin sagaashanka bir garaacaya, waa nin jirkiis ilaalinaya, nin qaarsin qolo isku dil. Waa ninkan badar ma cuno, baasta ma cuno, bariis ma cuno, waa ninka khudaar yar iyo hilib yar cunaya weyaan. Ciyaartooy waa caylina lagu leeyahay, asaga inuu cayla xataa jirkiisa jeer uma ahan. Waa nin almiintay sida ka dhigtay, weli still wuu dhalinyaraya. Mararka qaar waxaad is leedahay ninkan amuba ka dambayn doona Messi. Muxuu Messi waxa weeyaan waa nin khatar ah kubadda. Asagoo Messi tababar uma baahna, laakiin Ronaldo tababarkiisa ka dhigaya in loo ama qaar is dhihi karaysaaba ninkan Ronaldo amuba ka dambayn doona Messi asagoo ka da'weyn. Yacni markaad u fiiriso jirkiisa sida uu almiintay badan yahay. Laakiin ogow, Ronaldo weli wuu sii ciyaari karaa siduu isagu sheegay, ilaa 40 jir aan ka gaaray yiri macnaha, yaa waan sii soconaya yiri macnaha. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha Ronaldo aniga beeben kuma harayo ule macnaha, anigu ninkan gaaban beeben uguma harayo ilaa 40 kuu leeyahay Ronaldo, waa jidaya uu leeyahay Kamal Daariga. Haddana wuxuu u socdaa isaga inuu 30 jir noqdo. Marka Messi muddooyinka ugu dambeeyay dhibaatooyin dhaawac isaguna galayo, yaa waanse aan arki doonaa labada nin halka ay ka gaaraan goolasha. Marka ogow, Leo Messi Waxa weeyaan fursad buu haystaa maadaama Ronaldo ka dhalinyar yahay, laakiin 2 sano ka yar yahay, laakiin taas kama dhigna Ronaldo inuu isna mar dhow ka fariisana ciyaaraha. Ronaldo balan wuxuu ku qaaday ilaa 40 biloon ciyaaraya. Macnaha odaga hadduu arko intuu ninkan gaaban arkayo Ronaldo waa si dhalinyarana le. Macnaha ileen waxaa la yidhi caanoley ma isjeclo, caanoley ma isjeclo, laba nin isma jecla, laba habayhelena ma isjeclo. Waxa weeyaan labada caanaha gatan isma jeclo, labada dukaan gatan isma jeclo. Marka caan isma jeclo, Ronaldo wuxuu ku leeyahay intaan gaabka arkayo fadhi ima yaal buu ku leeyahay, waan sii shaqaysanayaa. Marka waxaa aad loo hadalhayaa labada nin goolasha bay kala joogaan, ninka gool badnaan doona marka ciyaaruhu ka fariistaan oo la dhihi doona war ninka ugu goolasha badnaa kubadda cagtu Messi uu ahaa Messi Ronaldo ah. Labadoodu marka xisaab xir bay ku jiraan. Messi 700, Ronaldo 700 oo gool buu marayaa, Messi wuxuu marayaa 668 gool. Kulmo ahaan waxaa badan Ronaldo, kulmo ahaanna waxaa yar Messi. Da ahaan waxaa weyn Ronaldo, da ahaanna waxaa yar Messi. Bal waan arki doonaa oo yaad isleeda ugu dhaada yaa noqon doona ninka ugu goolasha badan kubadda cagta labada nin markay ka fariisan doonaan cayaaraha kubadda cagta, oo qaybta hoose noqonay fariintaada. Laakiin waxaa jira cayaartoy kubadda cagta ugu goolasha badan kubadda cagta caalamka ee taariikhda xulalkooda iyo kooxooda dhaliya goolal caalami oo badan. Hadda maadaama Ronaldo 700 soo marayo, Messi uu 700 kusoo dhow yahay, waxaa kubadda cagta ugu goolasha badan in la yihahdo Josef Bican. Waa nin dhaliyay 805 gool. Ninka kubadda cagta ugu goolasha badan ninkaas weeyaan, Bican baa la yihahdaa, waa nin 805 gool dhaliyay. Ninka labaadna waxaa la yihahdaa Romario, waa ninka dhaliyay 772 gool. Ninka saddexaad waa Pele oo dhaliyay 767 gool. Pele waxaad leedahay ar maxaa Pele 700 bal dhayna kuna lahay waxay waryaa kunkiisa waxaa ku jira goolal saaxiibtinimo ku jira, ciyaaro saaxiibtinimo ku jira, waa laga saaray. Marka Pele wuxuu haystaa goolal gaaraya 767 gool, 767 gool buu haystaa. Puskas oo kale wuxuu haystaa isaguna 746 gool. Gerd Muller isna wuxuu haystaa 735 gool. Ronaldo wuxuu soo marayaa marka 700 oo gool, Messina wuxuu joogaa 668 gool. Waan arki doonaa kolley Ronaldo iyo Messi meel uma jiraan. Ragga ugu goolasha badan kubadda cagta 805 lay maroy. Micnaha labada nin 800 waa dhaafayay. Micnaha nimankan sagaal iyo kun waa isla 900 horta gool inay gaarayaan waa loo yaabaa. Micnaha Ronaldo waa 700 soo maraya, Messi 700 uu soo dhow yahay. Micnaha ninka ugu goolasha badan kubadda cagta wuxuu joogaa 805 gool. Ronaldo iyo ninkaas waxaa udhexeeya keliya ugu yaraan 105 gool baa udhexeysa. Ninkan Ronaldo ah saddex afar kale waa sii ciyaaraya, kanu xil ciyaareedkii 40 dhaliya ama 50 dhalin karaa ninkan. Marka waxay u badan tahay labada nin labadaas ninkaas ugu sareeya Biki inay dhaafi karaan baa loo malinaya. Xilligan hadlayna waa la soco, waa sanada 2019-ka Oktoobar dabayaaqadeedii baanu maraynaayo, 2020-ka baan u soconnaa. Waan arki doonaa maalin maalmaha ka mid a baan dib u xusan doonaa muuqaalkan haddii ay Bican dhaafi doonaan iyo haddii kale, hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo, nabad nagu gaarsiiyey. Sidaa iyo nabadgelya maanta.